Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa afaaro oo waxaan ku dhahay day faraha afaara loo gubti, ma fahanti? Saliid waaye. Saliidan dalabkeeda iyo sheeg asxaabta aada u batay. Okay, dalabkan waa ka jawaabista asxaabta iyo sheeg ee ku xiran kanaalka Faadumahaas, insha Allah, iyo khaasatan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan aa saliidan loogu talagalay, insha Allah, inay ka faa'iidaystaan meel kasta ee adduunka ay ka joogaan do ilaa yiraa, insha Allah. Saliidan waa saliid quality leh, waa saliid loogu talagalay timaha daatay sida bidaarta iyo naagaha timaha ka daadanayo. Maxaa kuu sheegi rabay? Isheeg qofkii isheeg timihiisa isku dhegdhegayo kaleente oo aflaaqo ay timihiisa leedahay, saliidan loogu talagalay. Qofka oo kaleente waxaa loogu talagalay tintiisa wax kasta ku shub, wax kasta mari, kaale waxaa ku iri dhegta haddii dhaafa ku tiri dhakaanya dhaw, yacni tinta waxay ku tiri haddii ugu soo dheeraada dhegta lem kusoo simaaba, dhegtaba haddii soo dhaafa ku dhaha dharbaaxshay dhabay ku dhahday, maba dheeraahays tinta. Wax kasta haddii lagu shubo maba bixiisabo. Dadkaasoo kaleenta loogu talagalay oo timihii inay dheereysa loogu talagalay. Saliidan magaceeda rasmiga waa saliidda timaha dheereyso isheeg iyo timaha daadana u fiican tahay, laakiin magaca ay kusoo baxayso oo isheeg oo titalkeeda ah waa saliidda timaha dheereyso. Insha Allah, waxaa loogu talagalay timihii inay bixiso, dheereyso, bakteeriyada inay timaha ka disho oo wax alaale wixii bakteeriya salka ku jiro inay ka disho, agool hadduu salka kaga jiro kaleente. Isheeg, Allahu mustacaan, timahaada hadday isheeg markay siisiibka ku bataan, hadday firaaqa firaaqay naqdaan, hadday firaaqa firaaqa yihiin oo kaleente timahaada, saliidan way isku timo isla wada egay keenaysaa oo godkii halkii godoo kaleenta haddii hal tin ay kasoo bixi jirto kaleenta, halkii god hadda waxaa kasoo bixiyso saddex tin camal kasoo bixiyso, timo tugul ah oo waxaa yeelanaysaa oo badan aa yeelanaysaa hadduu ilaa yaraa, insha Allah. Dad waxaa jiro timahoodii aan naf lahayn, shan xaboo naf lahayn igu taala, timahey way tabar daran yihiin ay ku leedahay. Waxaa maaskan waxaa ku jiro bariisa ku jiro, maas leel dhahoyaa saliidan bariisa ku jiro oo ceeriin. Bariiska ma karsana, waa ceeriin, waa kana uu shiidanya dhinacan oo yaalaa, waa bariis ceeriin oo aan soo shiido waaye. Bariiska ceeriinka timahaada, ceeriinka ee timahaada ii sheeg wuu bixiyaa bariiska timaha, fitamiin siiyaa. Sidoo kaleenta bariiska hasha tinta wuu weyneeyaa. Wuxuu kaloo qabtaa bariiska ee timaha awooda daranoo kaleento oo markaasaan usoo qabatid iska go-ayaan, awoodoo siina tima awood lahoo aan dheeldheel ku go-aynin ka dhigaa timahaada, insha Allah. Khayra caadi maa saliidan marne looskuguma imaanayo. Sidoo kaleente saliidan haddaa isticmaalaysid, isheeg, timihii ay jilcisaa, maadaama timaha ay jilcinayso, jilcisana jilciso camalay leedahay, wax yar oo jilcisay leedahay, timihii ay jilcinaysaa. Marka inaad jilciso la isticmaasho timihii way kaa tabar dhigayaan. Okay, hadday timahaada jilciso leeyihiin, yacni aad jilciso marsanaysid, jilciso iyo saliidahaas ku kormarsanin. Halaas waxaa la diidaa jileeciya saa'id naqanayo. Jileeci hadduu saa'id naqdo, timihii inay kaa go-aana khatar u gelaysaa. Marka timahaada dabiici waa inay ahaadaan si isheeg oo jileeca tan ay ku siinaysa timahaada normaal ay u naqdaan. Laakiin tima aad jilciso marinaysa oo saliidiisii jilcinaysa aa marisid, jileec saa'id oo kaa noqaa oo tabar daran oo kaa daadanayo kaa noqonaa timaha. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontin saliidan. Ma la soo koobi kara, aflaaqaday kaa saare. Sidoo kaleente madoobay timahaada ka dhigaysaa saliidan, way madoobeynaysaa timahaada, kalar macaanay timahaada siinaysaa. Waxa aan sheegaya dhan waa wax sax eh. Aan ani saliidan teesta aanan kasoo qaadin ma soo geliyo kanaalkayga teestadiisa aan soo dhameynin. Kood hore waa teesteeyaa bilooyin ilaa sanad ah hashii saliid soo aan teesta kasoo qaadaa. Teestada markaa lagu baaso wixii oo okay naqday, markaas kadib aa shacbiga usoo bandhigaa. Kanaalkeygana abalkiisa hore wax cunto karin iyo barnaamijyaha qurxinta waxaas dhan ma soo saari jirin, saliidahoo soo saari jiray. Kows kanaalka waxa aan ku bilaabay waa saliidaha aya nooc ayakoo ah: saliida timaha, saliida agoolka timaha ka saarayso, saliida timaha dheereyso, mid hore aan soo geliyaa jirto amla powder iyo waxyaabo badan aan ka suubiyey, saliid badan oo saliida castor oil aan ka suubiyey, saliido badanaa jiro oo aya nooc oo ayaka dhan ay xabasoodadan iyo bariiskan waxyaabahan dhan oo ku jijiraa jiro, insha Allah. Laakiin saliidan, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaa timaha daadash ka cabinaysa, nin haddaa taa waa marsan kartaa, naag waa marsan kartaa, ilmaha waa loo marin karaa. Ilmaha waxaa u marin kartaa 3 jir ilaa wixii kaweena u marin kartaa. 3 jir hadduu cunugaada ka yaryahay ma u marin kartid. Okay, 3 jir ilaa 4 jir ilaa wixii kasii weyn aa u marin kartaa. Laakiin 3 jir hadduu cunugaada uu ka yar yahay ama 4 jir uu ka yar yahay, isheeg in saliidda ha u marinin, insha Allah.
Masaajena u baahan tahay saliidan timahaada 20 daqiiqa ku masaajiyaysaa. Mar haddoo saliidaada waxaa lii dhahay ilaa Kenya iyo meel kasta saliidahaada lagu iibiyaa. Yacni dadka kanaalka kooda hore ku xirnaaya og inaan saliida soo saari jiray oo ku dhahay, "Faadmahaase, saliid aa soo karinaysa aa Kenya lagu gadooyaa," waxaas ku dhahayaan. Qofka haddoo marku dhaho saliid saliideeda ka horeysa ma jirto oo lagu dhahayo maanta haddaa timaha marso saliidan, timaha markaa marsad kadib 20 daqiiqa ku masaajeey, 20 daqiiq markaa ku masaajeysa kadib maanta haddaa marsatid biri ka dhaqa diluirah, waa koobi saliidaas anaa layga soo koobiyey. Okay, waa saliidda habkii horgasho waayo qofkii oo ikoobiyeynayay anoo i dhegeysanaa, hadalkayga oo dhegeysanaa, saliiddii oo suubsanaa, luuq madow ku suubsanaa, iyo sheeg oo sixatooye ah dadkii oo ka iibsanaa. Marka sidaasoo ugu sheegaa. Okay, iska jir insha Allah. Originaalka waa kana. Mar walba wixii originaal ee Faadmahaas ugu imaao insha Allah. Saliidahan ilaa 6 sano qiyaastii aan saan u karinayay, laakiin saliidda inaan kanaalka soo geliyo waxaan bilaa xataa waa iibinaya kanaalkii anoo iibinaya, waa ka arki doontaa hadduu ilaa yiraa. Qaybta hoose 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 haddaa u degtid anoo iibinaya waa ku jirtaa saliidda insha Allah. Oo isheeg markaas waa iibin jiray. Markaas kanaalku wuu yaraa, shaqadiisana way yareed. Hadda kanaalku wuu weynaaday, shaqadiisa way badatay. Marka waxaa isku keeni waaya ilmihii iyo isheeg kanaalkii shaqadiisii iyo inaan saliidii iibiyo, wixii xoogaa igu culusaatay. Laakiin mustaqbalka inta saliid oo kanaalkayga aan soo geliyey asoo magaceyga kusoo baxaya doo ilaa yiraa insha Allah waa soo saaraa. Hadda haddii lagaa iibiyo saliid Faadmahaasaan soo suuqa ku haynaa duu yiraa, been waa koobi waaye, magacan waa lagu soo dhegsaday insha Allah. Iska jir saliidda markaa ani soo saara, anaa ku dhahay waa ikanaa Faadmahaas saliidaanaan soo saaray, anaa ku dhahay maanta soo saaray, magaciisa ku qoran yahay, anaa gacantii kugu tusaaya doo ilaa yiraa. Codkeygana waa garanaysaa insha Allah. Anoo ku wareerinayna inta waxaa ku haysanaa waa dhegayare. Okay, dhegayare waaye. Af Soomaali dhegayare la unaqaanaa, wax kaleenta makasiin aqwaan. Dhegayaraha muxuu qabtaa? Antibacteria waaye. Timahaada bakteeriyada iyo waxyaabaha cadcad iyo qolofta salka kaga jirta oo dhan wuu nadiifinaa. Tinta sidoo kaleenta markay isku laalaabantahay oo kaleenta tinta wuu feereynaa. Xididada oo soo kagtay oo kale wuu fidinaa. Isheeg in kan magaciisa dhegayaraha xididada ay soo kakadaan oo kaleente wuu fidinaa, xididada way taagmayaan, way fismaayaan, maasha Allah, way dibcaayaan. Timahaadana isheeg wuu feereynaa, timaha oo aflaaqada iyo wixii si degdega uga saara oo 100% insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa basal. Basal waa aabaha korinta timaha insha Allah, isheeg ama hooyada korinta timaha. Basasha timahay dheereysaa, antibacteria waa bakteeriyada timaha ka dishaa. Timaha hadday firaaqa firaaqa iyo waxyaabahaas ay leeyihiin way ka saareysaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa isheeg waa heel, waa heelkii qorfo kuma jiro, waa heelka caadiga ahaay. Si fiican kaamirada inaa idinkugu dhabeey waaye. Waa heelka caadiga ahaay. Blenderka kusoo shiida waxyaabahan oo dhan, kaamirada nagu dheeraanaysa, sidaas darteeda blenderka ku shiida doontaa. Blenderka waa geedka heelka iyo waxyaabahaas iyo lagu shiido aa ku shiidan doontaa hadduu ilaa yiraaho. Qiyaasan waa ujeedaa intaas yarista qiyaasaas ani shubta camalaa soo shubanaysaa, waayo ani qaado kuma cabirin, in yar leeqa qiyaasteeda soo shubta, ani qiyaasteeda koranka aqaana insha Allah. Heelka waa kana, asigana timaha quruxuu ka dhigaa. Sidoo kaleeta saliidana caraf oo qurux badan oo siinaa. Carafta heelka iyo carafta oo dhegayaraha markay isqabtaan isheg maxaa ku sheegay, saliidda carafay suubinaysaa insha Allah, oo wuu carfina hadduu ilaa yiraa insha Allah. Timahana aada u qurxiyaa, woona bixiyaa heelka insha Allah. Inta waxaan ku haystaa waa bariiska caadiga ah anaka cuneyno oo maalin kasta aan soo karinaya aa arkayseen, aan xoogaa yar soo shiitay. Waa bariiskii aan soo shiiday oo blenderka aan kusoo shiida waaye. Bariiskana waxqabadkiisa haddaa hor idinkugu sharxay. Inta waxaa ku haystaa xabad soodo. Xabad soodo maxaa la dhahaa inaa isdhahdid aa laga yaabaa insha Allah, waa idin tusaa hadduu ilaa yiraaho. Xabad soodo waa kana, Soomaalida intooda badan way yaqaanaan, ayadoo saliidda xataa way marsadaan. Waa xabasoodadaas waaye. Xabasoodadii aan waa soo shiiday, intaa soo dhigay. Xabasoodada maxaa loogu talagalay? Timaha daatay oo salkiisa waxba aan ku aalin ayay tima kasoo saaraysaa xabasoodada, oo qofkii bidaar gashay oo kale iyo qofkii timihii ka daatay oo kale iyo waxyaabahaas dhan way ka caawinaysaa. Haddaa bidaar leedahay xataa saliidan way ku caawinaysaa timahaada inay dib usoo naqdaan. Dadka bidaarta lehoo kaleenta saliidan 100% timahaada way soo celinaysaa insha Allah. Sidoo kaleenta timihii ee kalar macaanoo madow ahay siinaysaa, oo timihii way madoobeynaysaa sheeg xabasoodada do ilaa yiraaho. Wasaqdii iyo wixii sheeg bakteeriyada salka timaha yaalay iyo timaha wixii ku xeernaayo dhibaatay dhan way ka nadiifinaysaa. Kalar macaan oo hilhilaacayo cuseeb ahna timaha way siinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa isheeg magaceeda xulbo.
Xulbo waxaa la dhahaa tan, waa ujeedaa, xulba tanaa la dhahaa. Xulbadaas waa aan soo shiiday. Xulbada waxay ee suubisaa ayadana timaha daatay, sidoo kale way soo celisaa, oo timaha hadday koraynin way korinaysaa, timaha way dheereynaysaa. Sidoo kaleete xulbada waxyaabaha ay qabanaysa waxaa kamid ah timaha miisaankooda khasaarinayo kaleente. Timaha way kugu yaalaan iyagoo iska badana, micnaba ma laha, timahaada khafiif waaye. Sidaas darteeda ee xulbada timahaada miisaanay u yeelaysaa, tima miisaan laha culus. Timaha markay khafiif ay yihiin xataa inay soo jiiftaan way ku adkaanaysaa, oo timihii ay kusoo seexdaan taag taag oo saas u kala taaganay kaa noqonayaan. Xulbada waxay kaa caawinaysaa timahaada tima miisaan leh inay noqdaan oona soo jiifanaya inay noqdaan, insha Allah. Saliidan timahaada hadday rif rif ay yihiin oo kala taagtaagan yihiin oo kaleente, way isku toosinaysaa oo hal dhinacay u wada jeedinaysaa timahaada, insha Allah. Sharaxaada saliidda waxtarkeeda waa inaa aad uga dhirigtay, insha Allah. Sidaan ani idinkugu sharxaayo, qof idinkugu sharxaayo oo ani in haddaa aragtiina waa koobi videogay soo dhageystay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa castor oil. Castor oil waa aabaha tima korinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana magaceeda, waa castor oil. Castor oilka dhalooyin kala dugduganay ku imaadaa. Dhalo weyn way ku imaadaa, dhalo tan xoogaa yar oo ka weyn way ku imaadaa, mid kasii weyn way ku imaadaa, oo liitar camal way ku imaadaa. Dhib malaha inay castor oil ay ku qoran tahay bisa muhiim ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Castor oil oo timahey bixiyaan, timahey bixisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kaleentana khaleelka timaha ka saaraan saliidan. Sidoo kaleenta timahaada hadday qalalan yihiin, qaleelka way kaa saaraysaa. Timahaada qaleel waa macsalaameynaysaa haddaa mar saliidan aamirsa. Dadka timaha ka qalalan yihiin oo nafaqa darad iyo waxaas ka hayso, insha Allah saliidan waa saliidaadi, insha Allah. Fadlan ka faa'iideyso videogana bilaaw iyo dhammaad dhammaystiro si aad u fahantid saliidda waxtarkeeda iyo waxyaabaha ay ku qabanayso, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliidda qumbaha. Coconut oil lagu dhaha wax weyn ma aha, qumbihii Soomaaliya oo saliid laga soo biileeba, insha Allah. Coconut oilka maxay qabataa? Coconut oilka waxay qabataa qaleelkay la dagaaltantaa. Qaleelka lambar 1, skinkaada ama maqaarkaada hadduu qaleel yahay way ka takhalusaysaa. Timahan hadday qalalan yihiin, haddii wax kasta ku shubtid, ukun haddii soo qasdo marisid, ma baxayaan, waxna ma ka qaadayo. Timahaada soo taagnaahayn lakaal wax iga qaadba isha bujee naqanayin. Marka saliidan isheeg oo qumbaha ah ama coconut oilka qaleelkay la dagaaltamaysaa, skinkay qoynaysaa, maqaarkay maqaar qoyanay ka dhigaysaa. Waa ogtaa tinta maqaaray ku dhegantahay, maqaarkaas way jilcinaysaa. Sidoo kaleente isheeg timaha bacteria naftarkeeda ka dishaa. Sidoo kaleente waxay qabataa timihii isheeg way madoobeysaa. Sidoo kaleente saliidan isheeg oo qumbaha ama coconut oilka hasha tinta way weynaysaa. Colorka timahane color macaan oo dhaldhalaalayo, hilhilaacayo, oo qofkii arka timahaada oo soo jiidasho tima lahayd, timahaada tima lahay ka dhigaysaa timahaada, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saliideena waa liigu soo koriyey, waa saliidda sisinta, waa liigu soo koriyey, mafahanti? Soomaali haddii taa saliiddan waa lagu soo koriyey. Canjeera subaxdii intii dugsiga aadanka horaa lagu bilbili jiray, mafahanti? Inta waxaa ku haysanaa waa saliid sisin ama saliidda oo macsarada sida u taqaanid, saliid sisin, saliid macsaro, sesame seed oil, kulli isku halkii waa saliid macsarada laga wadaa, waxba dhulka lagu rafinayo, insha Allah. Saliid sisina inta ku haysanaa. Saliidahan isticmaali doono waxaa u badnaa doonta, waxaa u badi doonaa saliidan isheeg oo macsarada. Hee, Soomaali markii joogna macsarada agoole naga soo dhali jirta. Saliidan agool markaas soo dhalinaysa, qalab aad u fara badan oo quality leh, bakteeriyaalka iyo waxyaabaas la dagaaltamaya ayaa ku jiro. Sidaas darteeda isheeg timahaada wax agool ima ku dhalanaya, hadduu ku jirna wayba ka saaraysaa. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonteen doo ilaa yiraa, insha Allah. Intaani ka koobanta saliidaha waa saddexdan saliid inaa heli karta. Lacala haddaa qumbaha aa weysid, saliidda qumbaha bilmatalan ma haysatid, midkan dhaladan ana haysto ma haysatid, waxaa aad ku bedelan kartaa saliiddo maaragtay oo CCB la dhahaayo, oo gasaca gaduudka cagaarka oo ku jirto oo qumbaha ku sabaran yahay, oo ilaa yaraanteena noola soo marin jiray. Saliiddaas original saliid eh, saliiddaas ka arke, saliiddaas aa isheeg aa ku bedelan kartaa. Saliidda saliid original waa, insha Allah haduu ilaa yiraa. Hadda waa howlgalayna haduu ilaa yiraa. Hal shay idinka ilooba oo muhiim ee tahay saliiddaada inaad ka reebtid mamnuuc ee tahay waa sactar. Sactar ya sactarka afaarihii timihii korihayo dhana isku keenay, tinteeda ma korin maba kaa yeelaayo, mafahante? Insha Allah inta sactara ku jira waa ujeediin, waa sactar. Sactarkan ii sheeg waa ujeediin, soo weelka laga soo shubaa qaadada wax ku jiro.
Laba dhowr nuuc oo leeyahay sactarka, wuu noocyo badan yahay. Noocan hadda waa nooc wax sisin camal igaa ku jiro, ii sheeg waa ujeedaa aa ku jiro sactarkan, waa kana intuu ku laban yahay. Asoo waxaa jirta ooba shiidneenba sactarkii, caleemo keligiis ahaa jiro. Kaasoo kaleenta haddaa soo gadatid, caleemaha blenderka ku shiidaysaa, blenderka ku shiidaysaa, markaas kadib aa ku suubsanaysaa saliidii. Okay, marka hadda waa howlgalaynaa insha Allah, hala sabro insha Allah. Maasha Allah asxaabay, kaamirada ina iishidnada umaleeya, kaamirada iishidna. Sactarkii oo biyo karkaraya aan kusoo shubo waayo. Okay, wax yar sactara oo digsiga ku shubay, biyo karkaraya kusoo shubo. Ujeedaa sidii mushaalidii oo kaleento oo yahay, mushaaridaas camal ka dhigaysaa. Sidaas darteeda weli dabka ma shidna, laakiin biyo karkaraayo oo isheeg oo jelmada aan kusoo kariyey aan ku khasay, laakiin dabki weli ma aanan shidan, wax saliid ahna weli kuma shubin. Insha Allah hadda ay saliidda kusoo shubaynaa, macsarada ka bilaabeynaa. Hadda waxaa suubinaynaa waa bakeeri Soomaaliga caadiga ah, hal koob oo saliid macsaro waaye. Okay, sesame seed oil 2 koob, waa 3 koob oo saliidda oo isheeg, maxaan kuu sheegaya, saliidda oo sisinta ama macsarada ah waa 3 koob iyo haafa isticmaala insha Allah. Ani mar walba waa mashquulsana inaan saliid mar walba karsado, dhibay ugu tahay, laakiin hadda intaan ka yar inaa karsati rabtid, intaan ka yar waa karsan kartaa. Hadda waxaan kusoo daraynaa saliidii qumbaha ama coconut oilka insha Allah. Waa hal koob oo coconut oil ah ama saliidda qumbaha ah. Saliidda qumbaha hal koob bisa uga baahanta. Haddaa qumbaha haysani, saytuun waan ku bedelan kartaa. Anoo saddexdan saliidood oo ku karinayo way jirtaa, anoo qumba oo saytuunka ku karinayo way ku jirtaa, oo saliidda qumba, castor oil iyo saytuun ku karinaya xataa wuu ku jiraa kanaalkeyga insha Allah. Dabka u shidanaya marka intaana la rabaa in laisku kariyo. Castor oilka lama rabo inaad karisid oo dabkiya isheeg, dabki inuu waxtarkeeda naga qaataa diidaynaa. Markaa ka deji rabnaa ku daraynaa haduu ilaa yiraaha isheeg castor oilka. Marka afaarahan kood hore sactarka iyo saliidda isku soo karinaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Sactarka sidii xawladii oo kaleento waaye, salka hoosoo kaa qabsanaa haddaadan labeynin. Marka ilaa ka bislaata saliidda, waqti aa waqti haysid kari, ilaa ka bislaata waa inaa kortaagnaataa, aa ka ilaalisid saliidda inay salka hoos qabsato. Okay, salka hoos ka qabsana sactarka, salka hoos oo aadaa sida xawladii oo kale, salka hoos oo qabsanaa. Xitaa saliidan sida u miiri doonto waa ku tusi doonaa insha Allah. Waxba ha ka walwalan, hooyadaa Faadumahaasaa joogta insha Allah. Lagu mashquulna la timaha dhan ku bixi waayeen, agool maku dhibi, bidaar maku dhibti, Faadumahaasaa ku joogtaa. Safaaran waa soo badbadinaa, waa isku soo naqanaynaa asxaabe insha Allah. Maasha Allah asxaabe, sida badbadoosa ujeediin inaa kortaan beri oo dhan sida xawladii aa u labtid intoo sactarkaaga khalalaayo. Sactarka waxaa la rabaa inuu khalalo. Sactarka asoo khalalin maku dari kartid alaabtaas kaleente. Ayuu abaha iga anjagee, iga soo dar alaabtaas ma dhigi kartid. Waa inaa saliidda iyo sactarka bis ay isku soo haraan oo biyaha booska oo ka baxaa. Okay, haduu ilaa yidhaha qaadadana ka fahmi doontaa inuu sactarka ku khalalay iyo in kaleente. Qaadada dee markaasaan usoo bixisay ee biyo leedahay oo xoogaa yar ee biyo leedahay weli, isheg saliidaada biyihii ku dambeeyo. Haddii oo saliidii iyo sactarkii bis ay isku soo haraan oo biyo aa ka waaysid, markaas sactarka wuu kuu khalalay hadduu ilaa yiraa insha Allah. Saliidan saliid cayoo dhacaysa ma aha, waqtiga ee taydka ee dhacaysa inaan idin sheega rabaa hadduu ilaa yiraaho insha Allah biidni Illahi tacaala. Saliidda hadda intaan haddaa suub soo keentay, waqti badanay ahaanaysaa, bilooyin badanay ahaanaysaa ay suubis igaga baahneen. Haddaa saan hal mar aa u karisid, ilaa 2 sano waa haysan kartaa, ilaa 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar wixii ka dambeeya way dhacaysaa saliidan insha Allah, oo waqtigeeda dhammaanaya. Yacni saliid oo ma aha gacan kusuubiso oo kakab ee kufoo lagu suubiyo ma aha, laakiin waa saliid quality leh oo waxtarkeeda culus. Waa saliid culus oo dhedheel aan ku halaabin. Kariska haddaad toosisid oo wax biyo aada kaga tagin, saliidan ilaa 2 sano iyo bar way ku aali kartaa halkii mar aa karisid insha Allah, markaa halaabayso. Laakiin iska ilaali markaa karinaysid inaad biyo uga tagtid, waayo biyaha saliidda way kaa urinaysaa. Okay, biyaha inuu ka dhamaaday iska hubi. Hadda markaa ku dhahay sactarka asoo sactarka biyihiisa oo biyihii ku jira asoo dhammaanin, isheeg ha ku darin qalabka kale. Qalabka kaleenta dhowta biyaha kuu qarinaa. Marka lama rabo sactarki iyo waxa inay isku soo haraana la rabaa isheeg iyo saliidda bis. Hadda waa ujeedaa sactarki iyo waxa isku soo hari rabo iyo Waxaan kuu sheegi rabay iyo saliidii biyaha wuu ka dhamaan rabaa, aan idin tusaa insha Allah. Qaadada idinka arki doontiinbo. Waxaa kaleenta ataxadaad ii sheeg, waxaan rabaa inaan u digo, inaan u digo, inaan u digo. Ani fikrado badan aan shacbiga ugu faa'iidey lahaay oo haddana aan celcelihayaa jirta qaarkooda. Yacni koobiga qofkii oo shacbigoo lagooyo ku yahay, koobiga shacbiga oo lagooyo ku yahay, dadka koobiga suubiya. Hadda saliidan hadaa la fiirsada, dad badan waxa ku dhaha korka soo cunaa, waxaa isdhihi haa, saliid timaa dheereysaa wadaa waa Faadmahaas laga soo fiirsadiya. Hee, iid heel iyo qorfa iyo waxaas maku darno. Haa, dhiga yaraha iga reeb ama heelka iga reeb, halaha kareenta uu soo gelihaa dhaaf, saas soo dheh, soo geli. Markaa koobi maal dhahay yaa ma aha shaksi ku kaligeed inaan ku jeedo, laakiin shaksi kasta oo koobiga iskugu soo talagalayo u sheegaya. Laakiin oo hal qof oon farta ku fiiqaayo ma aha. Shaksi alaale shaksigii isku talagalayo inuu saliideeda soo koobiye, ma noocay kaa tahay, mana kuu ogoli. YouTuber haddaa tahay waa baran kartaa. Gurigaada ilmahaada u marso, odaygaada hadduu bidaar leeya u mari, gabadhahaada u marso, ishag adi marso, halahaas waa ku ogolahay. Laakiin in ana YouTube isoo istaagtid, saliidan fikradeeba inaad dhexdid meesha isoo fadhiisan, wejigaa maday kara markaasoo kaleenta, mafahante? Waayo labqashaayaa tahay, dadkana wax maku taraysid, dadkii dadka fikradda sii hayne iyo sheeg qashqashaada ku suubinaysaa, mafahanta? Adi wax badanoo shacbiga loosoo hordhi oo lasoo suubin lahayna is hor istaaga ku suubinaysaa, oo qofkii wuxuu isleeyahay haddaa iska dhaaf yaaqa, waxaan daa gelisid beriyaa lagu soo koobiyaya qofka isleeyahay. Shacbiga markaas waxaa ku naqanaysaa lidiya ku naqanaysaa. Shaqsi alaala shaqsiga aa aragtiin saliidda inuu soo koobiyeeyey ama luq luq waxaa la dhahay qoor jalaaf ku qabo, halihii ani soo geliya camal, hal sheeya laga reebaa bis, ama hal shay saa'id aha lagu daraa, saliideeyla laga wadaa, mafahanta? Khayaano waaye, iska alaali insha Allah. Qofkaas camal haddaa aragtid, koobiga jooji dheh. Shacbi hataa waxaa ka qaadan kartaa koobi jooji dheh. Maxaa jira? Subscribe-kaas haastaaye, koobiga jooji aa leedahay, ma diidi. Haa, saliidan Faadmahaas iskale, jooji en videogaada dib ula noqaa leedahay. Qofka haddoo diida moo ahaa, subscribe kale ka naqsee use derbiga disfiirsaya arko meeshaan fooda malabaan. YouTube waa la furahaa. YouTube waa isheeg, waa macalin iskool oo iskool furtay, waa macalin iskool furtay, iskoolaa furatay, ilmihii cashirkii sii lahayd waxa makasaaye macalinkaas kaleenta kastoo soo dhageysahaa, macalinkaas wixii kasoo maqla aan ilmaha u sheegaa makuu suurtagelaya. YouTube markaa furinaysa waa shaqsi aqoon leh inaad tahay, isheeg shacbiga wax oo farsamo ah usoo bandhigi kartid, aa u faa'iideyn kartid. Haddaa farsamo iyo waxaas dhan aa kaseen, guri titiro xataa soo gasho, meelaha kaleenta kasoo qaraabi kartid kasoo qaraabo. Laakiin dadka wax ku taraaya, fadlan fadlan, halab qashin hana qashqashaadin. Okay, waxaa ku shubaa basashi insha Allah. Waayo qaadadii waa ujeedaa, sactarkii iyo waxaa ku hiran saliidi bis, biyihii wuu ka baxay. Okay, 5 daqiiqa haddaa isdhahdid saliidda inaad ka tagtid lama ogola ilaa ka bislaato. Haddaa 5 daqiiqa isdhahdid ii sheeg ilaa 5 daqiiqa camal ee inta koob koob biyo wax kasoo shishubay soo waxeyso, salka hoose ka qabsaysa, ku fijoogaysa, xoogaa ku dhibtoonaysa insha Allah. Inta kaleenta dhan kan hal adho lagu shubay waxaas dhan ma jiro, afkalen waa aadinoonay. Maxaa rafaadkaasna geliyay? Gebigiisa hal mar la aadinaa insha Allah. Runti waa saliid quality leh, runti aad ka heli doontiin insha Allah biidni Illaahi tacaala. Xabasoodada iyo saliidahan saa u madow iyo haddii aragtid Faadmahaasa umalasadeedii iyo asalkeedii horeentay iyo fikradeed ka imaaday. Fadlan ka faa'iideyso fikradda Faadumo Haas. Ayaana saliid YouTube-ka soo galaalay, saliid lan wadaan ku dhahay yaa timaha ciil igu diri jirin, fahanti? Tin le agool leh, tin le jaafeel eh, tin le rifrif eh, been ku sheega dhegtee din dhaafa dhakaanya dhow afaarahaas dhan ay dhibin, fahanti? Sidaas darteeda aan saliidaha mar walba aan soo gelin jiray iyo maasaska timaha, sida maaska timaha daadanayo loogu talagalay oo timaha afka jajabaayo loogu talagalay, waa soo geli, waa ku jiraa. Maaska tinta salka hoose kasoo siibmaayo waa ku jiraa. Ay nooc sheeg timaha agool ama qolof ama qorfax, wax alaal wuxuu leeyahay agool le af Soomaali ku dhahnaa, laakiin lahja lahja ahaana saas uu sii fasirooya insha Allah. Waxaasoo dhan hadduu leeyahay waa ku dhamaati. Waxaan ku dhahay waa ka taklusaysaa afaarahaas dhan insha Allah. Waa soo badbadinaa, laakiin labitaanka waa ku heynaa, ogaaw. Ha umaleyn inaan saan dhahay qaadada ka bixiyey oo iska fariistay ilaa ay ka bislaato. Waan labaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabaysa ubadbadoos waa ujeediin. Qaado inaad ku karisaa kuu fiican. Qaado markaa ku karinaysid salka hoose sactarka aadila ku dhegi lahaa, ma aragtee?
Ku hooleysaa, ay kaaga fujinaysaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Afaarahana ku dhahay qiyaastii ilaa 10 daqiiqa camalan ku karinaa, si oo wixii dhan jirka uga galo oo nafacaadkii dhan aan uga helna hadhowta, waayo qashinka dhan inaan saarnaa rabnaa. Dhibac saliid ina iga raacda maraba, qashinka keligiis inaan bixiyaa raba oo saliid fresh ay isoo baxdo hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Maasha Allah asxaab, waxaa laga yaabaa basasha meeqa xabaa ku darta inaa istiraahiin. Laba xabo oo basalaa ku daray insha Allah oo waaweyn, laba xabo basalaa ku darsanaysa hadduu Ilaa yiraa. Hadda biseelkeeda qariib baa ujeediin, qaadada dhan ujeedaa wax kusoo mage wixii dhan biyaha ka dhamaad. Waxaa ku dareemaysaa qaadada wax dhibic iyo dhacaan dhacaan iyo dhooqo kusoo dhegaayo male. Dhooqa intay qaadadaada ku dhegan tahay waa ii sheeg inuu saliidaada qoyaan weli ay leedahay. Okay, oo dhooqa dhooqa, qoyaan qoyaan haddaa qaadadaada aad ka aragtid, saliidaada weli ma bislo, waxbaa u dhiman insha Allah. Saliidan timahaada hadda inaa idin hormari waaye. Timahaada isbuucii hal mar oo keliya la ogolay. Waa saliid awood leh oo awood leh oo strong ah waaye. Ii sheeg, markaa isbuucii hal mar aa marisid, cabir fiican oo tinti macal maqaarka salka hoose oo gaaraya marinaysaa. Waa ku masaajeynaysaa 20 daqiiqo, waa inaad ku masaajeysaa timahaada insha Allah. 20 daqiiqo markaa ku masaajeysid kadib, maanta haddaa marisid, cabada waa ku seexanay, beriya iska dhaqaysaa. Okay, beriya iska dhaqaysaa hadduu Ilaa yiraa. Shaamba dhac iskaga siinaysaa. Hadda timahaada agool leeyihiin oo kaleente, sheeg, agoolka waa inaad ka hooshaa insha Allah. Markaa timahaada saliidda marisid aad ka dhaqdid kadib, timahaada markay qaleel noqdaan kadib, waa inaa agoolka ka hooshaa. Okay, insha Allah hadduu Ilaa yiraa. Insha Allah maxaan wareeryahay, waynoo bishishahay, waa soo qaboojiyaa. Markaa miiraa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ujeeda afaaraheena sidoo diyaar u yahay insha Allah. Ayagu mashquulna la dhahaa, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ha noolaadaana dadweynaha Soomaaliyeed. Okay, markasta wixii waxa idin taraayo waa igu ogtihiin haduu Ilaa yiraa. Intaan noolahay, haddaa dhintana Allah noona wada naxariisto insha Allah, inta nool iyo inta dhimatay. Khalaas, diyaar waaye. Xaaji Dinla Kabiiro, yes dadoy, I'm ready ay dhaheen ya insha Allah. Afaarahan waa daminaa, saliidda markii qabowda isku soo noqonaynaa. Hab kaloo miiraya rabaa inaan idin tuso. Kaamiradu way dheeraanaysaa, howlgalkii oo dhammaystirana lagu tusaa, waa inaa sabartaa. Okay, insha Allah. Maasha Allah asxaabay, saliideena waa noo soo qaboojiyey. Inta waxaa ku haysanaa castor oilki. Castor oilka waa taasaa insha Allah. Hal caaga ku gedinaa marka castor oilka ah. Way adag tahay, dhiiqa dhiiqa waa saliidan. Saliidda markaa ka dejin rabtid, aad dami rabtid, markaad dami rabta ku daraysaa saliidda castor oilka ku shubaysaa, isla marka waad daminaysaa. Hadda anina isla markaas markaa ka dejinaya aan ku shubo waa iloobay, laakiin inaan lagu badbadiyo lama rabo. Okay, saliidda inaan lagu badbadiyo lama rabo, castor oilka inaan ku badbadiso lama rabo. Hadda afaaraha waxaan suubinaynaa, qaadayada soo qaadanaynaa insha Allah. Horta halkan wax ugu mahad celiyaa rabaa asxaabta, dad badan kamid oo isoo duceeyey oo igu dhaha Ilaah hargabka kaa caafiyo, idhaheen aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ducadiin Ilaah u aqbalay. Hadda waa ka caafimaad, wax yar been ah igu dambeey maayne. Maasha Allah, dhibkiisa iyo culeyskiisa badnaa wuu iga degay. Waana ku mahadsantihiin sida danqashada leh, walaaltinimada leh aa ii sheeg iigu duceyseen. Sactarka soo u yaalaa maba aqaaniya inaad tiraa laga yaabaa. Hadda kaas Carabta kasoo gadayso, Carabi ahaan u qoran waa ujeedaa. Sactarka saas u qormaa. Okay, markaasa sactarka saas u qormaa. Sactar international magacaas sactarka ee dadka dhan saas u yaqaanaa insha Allah. Hadda waxaan suubinaynaa saliid, waa miireynaa. Weelka waxaan u talagalay inaan saliidda aan ku miirno hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Saliid waxaa rabnaa wax warshad soo saarta camal inay noqoto. Sidaas darteeda waxaa naga caawinayso maradan inaa hal khashin saliidda raaca lama rabo. Khashinkan sidoo kaleenta inuu saliid iga raac lama rabo. Saliideydii halihii ku shubo sidiisa inaan ka helaa rabaa. Meeshaan cafis ma jiro, layskaaga dhaafi kastoo iyo ma jirto, dhibac inaan tago ma rabo. Marka marada aa ku miiraysa waa inay sidaas ahaataa. Okay, saas inay khafiif u tahay aa la rabaa hadduu Ilaah yiraaho. Hadda waxaa suubinaa maradaan rabaa inaan ku miiro. Marka insha Allah Waa yar la taaga, saasa dhihaysaa marada. Diriskan ku dhahay maanta weekend waaye, iska qeyqeyli weyaan. Hadaa qeyladood maqashiin waxba ha u arkina insha Allah. Suubinaysaa saas insha Allah. Ka horta inta ka xiraa, inta kuwa inaa ka xira waaye. Sorry, ayaanta waan hilmaamay, ayaanta wax maku miirin, mana xiraaye, ad wax ku xirta camal iska dhigaa. Okay, saasaan dhahaa, saasaan dhahaa, ila arkaysaa. Saas markaan dhaho dhacaan siinaa jiic, shaashkeeda oo dhuujinaan ku dhahay. Yac, gabarta gabar shaashkeeda loo saara camalaan ku dhahay, shaashka loo saara waa aroosadiye waay talo shaasha loo saaro waaye. Saliidda shaashsaarkeedi waaye. Hadda digsiga saliidda meeshaan ku heeyaa, waa miira. Marka insha Allah haddii Ilaa yiraa si deganaansho ah laga wareerinaya ku dhahay. Qaada oo haastaa macal qashinka hoos waa miir weeya, wax la cafiyahay meeshaan ma jiro hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Waa ujeedaa. Way miir muusaa ayada dhan. Qayb kale intaa ku shubaa. Macal qashinka inaa ku shubtaa la rabaa, hal aka reebin. Okay, marka soo deganaasha aa la rabaa insha Allah biidni Illahi tacaala, adoo is ilaalinaysid oo saasaa dhehaysaa. Intuu si kaba saliida iga daadanne waa ka furay hadda maradii. Saanaa dhahaa, saa markaa dhaho marada qaybta hoosan soo siibanaa, saasaan dhahaa, saasaan dhahaa. Waxaan rabaa inaan saliidda dhan oo inaan kala baxo. Okay, marka sidaas darteeda waa ujeedaa kaamirada wax yaraan kor u qaadaa, sug, dhabarkan ka hayaa. Qaybta kore waa si fiican uga ciijisaa. Soomaali caano ma soo lisi jirtay, meel kale ka dayna ku dhahay, caanihii Soomaaliya soo lisaysi le waa bes yaa cidda leeda caanaha kasoo nooga soo qaada waa sheekada. Saasaa uma jiijiyeysaa dhabarka kore mar walba ugu dheganaahaysaa inay kor u baxa wixii ha u ogolaanin. Hoostaas le bisaa la rabaa inay ka miiranto. Ujeedaa saliidio fresh aa soo bixaysa, hal khashin aan ku jirin aa soo bixaysa insha Allah. Saasaa dhehaysaa, si fiican kaga deeqsanaysaa qaybta kore saas marka uga haysid, saasa uma jiijinaysaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay hal saliidna kaga tagtid lama rabo, qashinkii waa qaleel eh meeshan ugu tagtid waa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Saas uma jiija ku dhahay, ha cafinin. Anina saliid kaa khasaarto lama rabo meeshaan. Okay, si fiican uma jiija ku dhahay, cafis ma jiro, cafis ma jiro. Ya qashinkoo anjeg aa rabaa inaan soo bixiya, anjeg dayba. Marka si fiican kor soo diijisid, saliidda weli socotaa maasha Allah. Si fiican aan kaga miiranay. Hadda qashinkaan isku soo daadinayna, kasta yaroo dhiman dhamaystirayna. Sidaan hadda u miirle usoo miiraa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Saliidda la miiro inay wasaq ahayn saasa ku dareemi kartaa. Waa ujeedaa sidee nadiif u tahay saliidda shub mooso. Saliiddan waa saliid warshad soo saartay oo kale. Okay, wax problem ee dhan malaha iyo cilad. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa saliid nadiif ee maasha Allah tabaaraka Allah. Isticmaalkii wax dhanna waa idin hormariyay insha Allah. Dhala nadiifaa ku shubanaysaa bilmatalan dhalada saliidda saytuunka aa ka dhamaysay oo kaleenta, liitar qaadka oo kaleenta aa ku shubanaysaa. Maasha Allah, saliid hadda waxaa kusoo shubanaa dhaladan saliid saytuunka aan ka dhameeyey, nadiif waaye. Aan kusoo shubanaa halhoona kana aan kusoo shubanaa dhaladan, waa dhalada aan ku gadi jiray sheeg saliidda.
Insha Allah dhalayaalkan kusoo shubana oo isku soo naqanaynaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin dhaladaasa kusoo shubtay, kor ilaa hoos idin tusa dhalada. Caagan yarna kusoo buuxsada. Caagan waa caaga aan ku gadi jiray ayaanta saliidda iibin jiray. Waa ujeediin, aan ku gadi jiray adi 2 sano ka hor miyaa, 2 sano iyo bar ka hor ahay, 2 sano iyo bar ka hor, qiyaastii 3 sano ka hor miyaa, qiyaastii meelahaas ii sheeg aan ku iibin jiray. Halkan caag waxaa 150 miligram aa ku jiro, waa kaasaa. Ayada dhan way buuxdaa. 10 euro gadi jiray. Okay, 10 euro gadi jiray. Maasha Allah, qofkii qaata ku dhahane duco maahine hadal kale ma soo celi jirnaa ku dhahay, waa duceyn jiray. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Qofkii timaha ka go-a iyo afaarihiisa dhan waa ogtihiin. Wixii bidaar qabo kuli, bidaarta waxaa rabaa inaa waxyar dadka aan ka jaahil bixiyo iyo dadka timahooda, ma aragtay, timahooda ay dhacayaan oo kaleente, tinta markay dhacayso salka soo siibmaysa ay dhacayso kaleente, isha ee tinta kasoo baxda way xirmaysaa. Ishaas marka ay xiranto tintii, markaas kadib ee isheeg way daciifaysaa, se yani duleelkii xirmayo waa lama jiijiyaa, ma ogtahay? Way isheeg way soo dhacaysaa tintii. Duleelkaas saliidda markaa aad saliidda aa marisid, aa ku masaajeysid, duleelkii furaysaa. Duleelka markuu furmaa, duleelka ku hore waa af kala qaadmaayo ahay oo isku qabsamo, isku xirmay. Markuu kala furmaayo wuu kala qaadma, waxaa dareemaysaa wax yar cuncunaha dareemaysaa. Cuncunkaas waxa waaye afkii isku duleelkii afka isku haaya afka kala furooyo, wax kale ma aha. Sida nimanka oo bidaarta lahaa aad cuncunkaas oo uu badan yahay. Wax cuncun saa'id oo korka cuncunayo ma aha, saa'id ma aha, laakiin marka ishii ay furmaysa tinta kasoo bixaysay, marka bidaarta way dhaldhalaalaysa. Arag wax ili ama duleel oo tin kasoo bixaysa ma arkaysa. Marka qofka bidaarta leeyahay, isheeg, markuu tin leeyana duleelo yar yaro waxaa dareemaysa qofkii oo isheeg inuu tin qaba aad dareemaysa ama tin usoo baxayso. Marka haddaa cuncunkaas yariiska ku aragtid, waa afkii tinta kasoo bixaysa oo furmooysi ee tintii kugu soo baxdo. Marka afkaas makoo furmo kadib tin dufdufa isku arkaysa. Dadka bidaarta le calaamadaha isku arkaysa inaan kuu sheegaa rabaa. Tin oo wax tin oo u ekeeno xaad oo ayaa kusoo bixaysa meesha haddii tin dhan ku wada aalin oo dufduf eh oo kalarkeeda khafiif oo yaa kusoo bixayso. Markaa saliidii aa kusii wadid, kusii wadid, aa ku masaajeysa isbuucii hal mar waaye. Shaan baana kaga dhaqi doontaa. Maanta haddaa marsatid, beriyaa iska dhaqaysa hadduu ilaa yiraaho. Wax tin u egoo daciif xaad eh, xaad daciif ahoo oo isheeg oo madowgeeda biyo biyo oo yaa kusoo bixayso oo daciif ah. Saliidda markaa ku wadwadid, ku wadid, ku wadid, aa masaajeysid isbuucii hal mar, markasta aa marisid, tintii oo xaadi ahayd waxay isku bedelaysaa tin caadi ah oo awood leh oo halweyn ah isku bedelaysaa. Timahaada, madaxaada dhanna si isla egyaho oo isheeg tin uga soo bixaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.